Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta waxa uu ahaa mid ay ku guddoomayeen guddigii dhowaan madaxweynuhu u magacaabay taakulada iyo gacan qabashada dadkii ay hantidoodu kaga gubatay suuqii idaacadda ee dhowaan dabku ka kacay, ayaa waxaa maanta lacag 250,000 oo dollara ku wareejiyey madaxa guud ee shirkadaha MSG Group ee Somaliland iyo Bariga Afrika, Xamdi Ibraahin Axmed. Waxaana halkaasi kagala wareegay lacagtaasi guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid oo ay wehelinayaan xubnaha guddigaasi. Waxaana ay uga mahad celiyeen ganacsade Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi sida milgaha leh ee uu uga qayb qaatay taakulaynta dadkii ku hanti beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa idaacadda.